Ma og tahay waxa uu yahay IP address, search engine, URL iyo browser? Sidoo kale ma garanaysaa siday u shaqeeyaan ama micnaha ay u taagan yihiin? Haddii ay tahay markayga kugu horeysa aa maqlayso waxaan, muuqaalkan yuu ku dhaafin. Muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Soo dhawow. Bara waxyaabo aadan ka ogeyn internetka. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa waxyaabo ku saabsan internetka maalin walbana aa maqasho, laga yaabaa aadan si fiican u garanayn micnahooda. Afarta mawduuc ee soo socota ayaan wax ka dhihi doonaa insha Allah. Nagu soo biir haddii ay tahay markaagii koowaad. Subscribe the channelka. Mahadsanid. Number 1, URL. Haddii aan ku dhaho iisoo dir URL-ka website-ka aa aragtay ama mawduuci aa ii sheegaysay halka aa kasoo aragtay URL-ka iisoo dir si aan anigana u booqdo halkaas. Maxaa samayn lahayd? Xagee kasoo heli lahayd URL-ka? Waxaan rajeynaya in dhowr jeer lagu dhahay iisoo dir linkiga profilekaaga ama link ama website-ka aa booqatay URL-kiisa. Maanta ka hor haddii aadan weligaa maqal waxa URL uu yahay, muuqaalkan yuu ku dhaafin. Muuqaalkan ayaa ku baran doontaa. Saaxiibayaal, URL waxaa laga soo gaabay Uniform Resource Locator. Muhiimadiisa ama micnihiisa waxa waaye in qofka isticmaala internetka haddii uu ku qoro browserka, tusaale ahaan www.google.com ama www.bbc.com, waxaa qofkaas la geyn doonaa webpageka Google ama BBC. Sidoo kale walaalayaal, URL-ka wuxuu ka kooban yahay qaybo kala duwan, ilaa afar meelaha ama shan, oo kale ah protocol, subdomain, domain name, top level domain, path, page, parameters. Intaas ayuu ka kooban yahay URL-ka. Protocol waa qaybtan HTTPS ama HTTP oon S raacsanayn ayaa la dhahaa protocol. Micnaheedu waxa waaye in website uu ahaado mid ammaan ah ama encrypted ah ama safe ah. HTTPS kan ay S-ta raacsan tahay ayaa ah midka ammaanka ah, laakiin kan aanan waxba S raacsanayn oo ah HTTP keliya ma ahan mid ammaan ah. WW waa subdomain ama subdomainka website-ka, kaasoo ka dhigaya website-ka in laga heli karo internetka web serverkiisa. Sidoo kale waxaa jiro domainka kadib top level domain wax la dhaho, tusaale .com ama .org, .net, .online ama .tech. Waxyaabahaas dot something ah ayaa la dhahaa top level domain iyo kuwo kale oo badan. Qaybta kale ee pathka la dhaho wuxuu functionkeedu yahay inay ku geyso halka xogta khaaska ay rabto aa rabto aan dheh ay taalo, sida casharada online-ka halka ay ku qoran tahay URL-ka dhammaadkiisa. Ugu dambeyn waxaa jiro path ama waddo kale oo la dhaho parameters, kuwaas oo qaab automatic ahaan uu u hagaagsan yahay ama u hagaajiyey browserka, oona ka mid ah syntaxka URL. Intaas ama parameterska waxaa la dhihi karaa waxaa waaye waa syntaxka URL-ka la ogol yahay. Number 2, domain. Domain waxaa laga wadaa magaca khaaska ee uu leeyahay website-ka ama pageka. Tusaale, google.com waa domain name, bbc.com waa magac u qaasa BBC lagana yaqaano web serverka. Browser maxaa la dhahaa browser? Walaalayaal, browser waa halka kuu sahlayso inaad wax ka raadiso ama toolka u isticmaali lahayd searchingka. Waxaa ka mid ah browserada sida Google Chrome, Firefox, Brave, Opera, MS Edge iyo Safari. Intaas ayaa laisku dhahaa browser. Intaas kadib browserka wuxuu leeyahay search engine ama search engine waxa la dhaho, oo ah halka aad wax ku qorayso ama meesha kuu sahlayso inaad wax ku qortid kadibna aad ka raadisid. Sida marka aad rabto inaad wax weydiiso Google oo kale, search engine-ka waxaa ka mid ah Google, Bing, DuckDuckGo iyo kuwo kale oo badan. Tusaalayaal. Number 4, IP address, Internet Protocol address, waa waxa sahlay in isgaarsiinta ay noqoto mid aad u fudud. Wuxuu u kala baxaa laba qaybood oo kale ah IP address oo loogu talagalay in lagu ogaado locationada iyo mid kale oo ah mid internetka ama networka siinayo number khaas ah ama identification khaas ah oo lagu garto, sida wifi-ga oo kale. Waxa wuxuu leeyahay IP address uu leeyahay oo khaas u ah, ama kan telefonka ama computerka, kulli waxyaabahaas dhan waxay leeyihiin IP address. Wuxuu leeyahay IP address u khaas ah kana duwan kuwa kale, kaasoo u sahlaya in internetka uu ku xirmo waa kombiyuutarada ama uu wada xiriir la sameeyo kombiyuutar kale. Nambaro iyo xarfo ayuu ka kooban yahay IP addresska. Waxaan rajeynaya in muuqaalkan wax kaaga kordheen. Haddii intaan aa horey u taqaanay, waxaa ku leeyahay hambalyo, laakiin saaxiibadaada gaarsii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.